فقير أتاك لا تخي من عطائك عليه ففيد لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog.
Waa shirkad aada u weyn oo magaalada aada uga shaqaysa. Aflax macaysbeerbeerkaan ku iibsanaa, saaxiibo dhow baanu.
Olyada beddelkeeda bulshoy Inok ku ogaada.
Barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog waa barnaamij ay maalgeliso shirkadda Aflax Group, islamarkaasina ay ugu talagashay in qaybaha kala duwan ee bulshada una ah macaamiishada kala duwan ay dib wax ugu celiso. Haatan aynu gudagalna qaybihii kala duwanaa ee barnaamijka, su-aalihiisa iyo weliba dadyoga kala duwan ee aynu su-aalaha weydiinayno. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Saddex su-aalood ku tacalluqa diini baan ku weydiin doonaa. Laba ka mid ah haddaad garato, guulaystaad noqon doontaa. Haddii kan la aqoon korisi guda kala dhaxan la yeena noqon doontaa. Se intaynaan su-aalaha qaybihiisa kala duwan aynaan gudagelin, barnaamijkaan kugu soo dhaweynayaa. Dariska ardaynimadaad xidhan tahay, dugsiga galaaskeed tahay, barnaamijka miyaad dhegaysataa, ma ku xidhantay Radio Hargeysa mise dhalintii social media tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygii Xamde Aadan, barnaamijyadana runtii waan dhegeystaa, waana la socdaa.
Xamda, qaybaha su-aalahan gudageli doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: nebigee ayaa qur-aanka lagu xusay inuu Ilaahay uu u kordhiyey cilmi isagoo duca sameeyey?
Ma nebiga ku ducaystay inuu cilmiga Ilahay u kordhiyo? Nebi Maxamed.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka si saxa ayaad uga jawaabtay. Nebiga lagu xusay qur-aanka ee Ilaahay cilmi weydiistay Nabiyullaahi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee ayaa ahaa. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: qoomkee ayaa lagu halaagay dabayl xooggan? Qoomkii dabaysha xooggan lagu halaagay makarasa?
Qoomkii dabaysha lagu helay qowm Caad baa malaynaya.
Su-aashii labaad ee barnaamijkana si sax ayaad uga jawaabtay. Qoomu Caad ayaa ahaa, nebigooduna wuxuu ahaa Nabiyullaahi Huud. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: nebigee ayaa lagu imtixaamay xanuun dheer? Muddo dheer buu xanuunsanayey.
Nabiyullaahi Ayuub waxaanu xanuunsanaysaa 18 sano.
Waad guulaysatay, abaalmarintaada waad qaadanaysaa. Barnaamijka saad arkaa?
Waxaan arkaa barnaamij fiican oo diintan laga korsan karo, bulshadana waxtar u leh.
Ugu horey waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Waa barnaamij ay maalgeliso Aflaxinoog, islamarkaasina ay ugu talagashay qaybaha kala duwan ee dhegeystayaasha inay markaasi ay dib wax ugu celiso, taasoo ku wada guulaystaan abaalmarin kala duwan markaasi isla barnaamijka iyo goobta ay taagan yihiin lagu guddoonsiiyo. Intaynaan gudagelin qaybaha kala duwan ee barnaamijka saad u aragtaa? Magacaaga?
Magacaygu waa Khadar Faysal Maxamed. Barnaamijku waa barnaamij fiican. Waa markii ugu horreysaan ka qayb gelaya barnaamijka, inaan guulaystana jirin.
Qadar, su-aalahayn gudageli doona. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: aayadda ugu dheer Qur'aanka Kariimka ahi suuradda ayay ku jirtaa? Aayadda ugu dheer Qur'aanka Kariimka ah suuradda ayay ku jirtaa?
Waxay ku jirtaa Suuratu Baqra. Waxaan la yidhaha aayatu deyn, aayadda deynta.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka si saxa ayaad uga jawaabtay. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa, labadaa dambe isweydiinayna, haddii aad garato guulaystaad noqon doontaa mid ka mid a, haddii kan laaqan kurisi guud bayna noqon doontaa aynu kala dhaxno. Yuu ahaa saxaabigii loo yaqaanay turjumaaga Qur'aanka? Markaa wakhtigii nebiga, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, saxaabi baa loo yaqaanay inuu ahaa turjumaagii Qur-aanka Kariimka. Kuma?
Cabdilaahi binu Cabaas.
Su-aashii labaad ee barnaamijkana si saxa ayaad uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: dagaalkii Khandaq magaca kale ee loo yaqaanay maxaa u ahaa? Dagaalkii Khandaq magaca kale loo yaqaanay muxuu ahaa?
Dagaalka Axsaab.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijkana si saxa ayaad uga jawaabtay. Guulaysta ayaad noqotay. Saddexdii su-aaloodba waad garatay. Barnaamijkaad aragtaa?
Barnaamijku waa barnaamij fiican, diinteenana waan barananaa. Markaas maxaa in bulshada lagu dhiirigeliyaana wax wanaagsan, in diinteena barana wax ka wanaagsanna ma jiro.
Olyada beddelkeeda bulshoy Inok ku ogaada.
Waa tahay dhegeystayaal, qaybta hore barnaamijka intaasi aynu kaga soo gudubno iyo su-aalahaasi kala duwan ee aynu weydiinay bulshada. Markan aynu wada dhegaysano qadar fariin ah oo idiga imanaysa shirkadda Aflax Group, taasoo lagaga warramayo waxyaabaha kala duwan ee qabato Aflax Inoog. Waa uga tusaaleyn iyo tilmaam iskugu jirta tayada Aflax Inoog.
Gaadiidka birtiisa mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado babkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda egsaas burmadiya, khashaafad la buufsho, beetariga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshooda dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok.
Saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel basaasta u diidda, mishiin boganaya socdaal ah bilooyin bilaaliya caagad galaanaa buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada haddaba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Aynu intaasi kaga soo gudubna fariinta. Markani dib aynu ku noqonno isla qaybihii su-aalaha, halkan aynu kasii ambaqaadno qaybtii aynoo taagnayd markii hore. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Saddex su-aalood ayaan ku weydiin doonaa, laba ka mid ah haddaad garato guulaysta ayaad noqon doontaa. Se qaybaha hore ee su-aalaha intaynaan gudagelin, barnaamijka saad aragtaa?
Barnaamijka waxaan u arkaa mid wanaagsan. Isra Ibraahim Axmed.
Isra, qaybaha kala duwan ee su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha koobaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: nebigee ayaa la siiyey xukun iyo fahan isagoo daayar? Labadaba Rabbi subxaana wa tacaala baa nebigaas ku raaciyey, fahan iyo weliba waxaa la siiyey xukun. Nebigaa ma garanaysaa?
Nebi Sulaymaan.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka si saxa ayaad uga jawaabtay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa u ahaa. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa u ahaa khaliifkii saddexaad ee ummadda islaamka? Kuma ayuu ahaa khaliifkii saddexaad ee ummadda islaamka?
Cusmaan bin Cafaan.
Su-aashii labaad ee barnaamijkana si sax ayaad u garatay. Cusmaan bin Cafaan ayaa u ahaa Khaliif saddexaad ee ummadda islaamka. Su-aashan haddaad garato iyo haddaad garan weydaba guulaystaata, aqoon korsi guud unbay ku noqonaysaa xitaa haddii aad ku guulaysan weydo. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: qoomkee ayaa lagu halaagay qayle xoogan?
Qowm Thamuud.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijkana si saxa ayaad uga jawaabtay. Saddexdii su-aalood ee barnaamijka waad garatay, guulaystaad noqotay. Barnaamijkaad aragtaa?
Barnaamijka waxaan u arkaa mid fiican oo bulshadana dhiirigelin u ah in diinigaa lagu wado. Waxaan ku sababeynayaa dadku dhinaca diintii ku yar fiican yihin.
Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Saddex su-aalood baa ku weydiin doonaa, laba ka mid ah haddaad garatay guulaystaad noqon doontaa, haddii kalena aqoon korsi guudan kala dhaxalna ayaad noqon doontaa. Intii ka horeysay way guulaysatay oo barnaamijka ku guulaysatay. Adna waxaa rajaynaya waddadooda raaci doontood guulaysta noqon doonto haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo. Se intaynaan gudagelin barnaamijka saad u aragtaa iyo magacaaga?
Magacaygu waa Yaasiin Cabdirashiid Cumar. Barnaamijkana waxaan u arkaa barnaamij wanaagsan oo dadka dhiirigelin ah.
Yaasiin, su-aalahan gudagalaynaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku, Yaasiinow, waxay ku odhanaysaa: nebige ayaa Qur-aanka kariimkaa lagu sheegay inuu fahmay hadalka shimbiraha? Nebigee ayaa Qur'aanka kariimkaa lagu sheegay inuu fahmay hadalka shimbiraha? Marka inagu shimbiraha ma fahno oo kuwa imika dhawaaqaya waxba, laakiin kama garanayno, lakiin nebigaasi waa fahmi jiray, Rabbi raalliha ka hadee.
Nebigaa fahmi jiray waxayaan Nebi Suleymaan calayhi salaam.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka si saxa ayaad uga jawaabtay. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: imise sanna ayaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisa ugu yeedhiyey diinta sida uu Qur'aanku kariimkaahi u sheegayo?
900,000 oo sano.
Su-aashii labaad ee barnaamijka waad isku dayday. Su-aashan inaad guulaysto noqoto iyo in aqoon korisi guud aan kala noqon iyo in aqoon korisi guud aan kala dhaxla ay noqoto ayay ku xidhnaanaysaa. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: waa tee suuradda? Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waa tee suuradda aan bisin ku bilaabmin? Suuraddan bisinba kuma bilaamato. Saad sii qoslaysa inaad garanaysaa filaya. Suuraddaas waa tee?
Suuratu Tawba.
Su-aashii labaad ee barnaamijkana si saxa ayaad uga jawaabtay, guulaysta ayaad noqotay mid ka mid a, lakiin se waad garan weyda. Aqoon korisi guud bay noo noqotay. Barnaamijkaad aragta?
Barnaamijkan wallaahi waxaan arkaa barnaamij fiican oo dadka dhiirigelin u noqonaya in islaamka wax layska weydiiyo.
Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Saddex su-aalood baan ku weydiin doonaa, laba ka mid a haddaad garato guulaystaad noqon doontaa, haddii kalena aqoon korisi guud kala dhaxalla ayay noqon doontaa. Intayna su-aalaha qaybihiisa kala duwan aynaan gudagelin, barnaamijka saad u aragtay, magacaaga?
Magacayga Hoode Maxamed Axmed. Barnaamijkan ku dhaweeyay.
Odo, su-aalahaan gudagelaynaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: imise sanno ayaa Nebiyullaahi Nuux calayhi asalaam qoomkiisa ugu yeedhiyey diinta sida uu Qur-aanka kariimkaahi uu sheegayo?
Wuxuu ugu yeedhay 950 sano.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka si saxa ayaad uga jawaabtay. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: saxaabigee ayaa u ahaa saxaabigii ay malaa'igtu maydhay?
Sacad ibnu Mucaad.
Su-aashii labaad ee barnaamijka waad isku dayday. Sacad bin Mucaad malaa'igtu may meedhin, Nebi Maxamed baa ku degdegay oo isagu markaasi yidhi sidii hebel layga hormeedhay ayaan rajaynayn in layga hormeedhay Sacadda. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: hogaamiyihii talada islaamka qabtay Cali bini Abidaalib debedi, khaliifadii markay dhammaatay, ka soo bilaawo Abubakar Sadiiq, Cumar bin Khadaab, Cismaan bin Cafaan, u kaalay Cali. Cali dabadii khaliifada hogaanka islaamka ayaa qabtay?
Kuwii janno lagu bishaareeyey ka mid ahaa Mucaawiya.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijkana si saxa ayaad uga jawaabtay. Mucaawiya ayaa ahaa Oo markii afartii khulafaa raashidan ay dhammaadeen, isaga ayaa la wareegay hoggaanka. Barnaamijka soo hortay maadaamaad guulaysta noqotay.
Barnaamijka barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo dadka lagu dhiirigelinayo inay diintooda bartaan.
Olyada beddelkeeda bulshoy Inok ku ogaada.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog. Tan iyo kulan dambe, waa Sacad Axmed Cayididoo idinkaga tegaya nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد.